Wasiire ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uga qayb galay munaasabad lagu daafurayay tallaalka cudurka COVID-19 wejiisa labaad, kaasoo maanta si rasmi uga bilowday gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Galmudug. Furitaanka tallaalka cudurka COVID-19 ee Galmudug wejiisa labaad ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo tan dowladda federaalka uga mahad celshay dadaalka ay ku bixiyeen helitaanka weji labaad ee tallaalka cudurka COVID-19. Waxauna sheegay in bulshada deegaanada Galmudug, si gaara dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, ay ka faa'iidaysan doonaan tallaalkan. Wuxuuna sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo maamulka magaalada Gaalkacyo ay si dhow u wada shaqayn doonaan tallaalka in dadka ay si wanaagsan u qaataan.
Ama wejigii labaad ee tallaalka COVID-19 halkan saaka uu nooga daahfurmay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Runtii qaybtii hore halkaana ku daahfurnay, dad badan baa qaatay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa wixii laga filanayo wanaagga Ilahay inuu ummadda ka siiyey. Intii aan qaadanna waxaan rajaynaa inay dib u qaataan wejigiisii labaad oo saaka halkan ka furmayana. Waxaan leenahay bulshada reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa in tallaalka la qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mahad Cabi, ayaa sheegay in Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, dadaal xoogan ay ku bixi doonto wax kasta oo muhiim u ah badqabka bulshada, tallaalkana uu qeyb uu ka yahay badqabka bulshada, loona baahan yahay in dadka ay ka gaashaantaan halista cudurka COVID-19.
Gobolka iyo degmada Gaalkacyo inay nagala soo qayb galaan daahfurka wejiga labaad ee talaalka COVID-19. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo nagala soo qayb gasheen, mar walbana aad u garab taagan tihiin howlaha caafimaadka ee ka socda gobolka iyo degmadaba. Saakay waa wejigii labaad ee talaalka COVID-19 oo ay qaadanayaan dadkii hore u qaatay, fursadna ay helayaan dadkii aan qaadan talaalkii koowaad. Waxaan rabnaa in dadkii koowaad oo qaatay talaalkana ay qaataan qaybta u dhiman, dadka kaleeto oo aan qaadanna welina ay qaataan talaalka qaybtiisii koowaad. Saaka waxaa laga daahfurayaa talaalka dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaan rajeynaa dadka reer Galmudug oo dhan, insha Allahu tacaala, inay qaataan oo ka faa'iidaystaan. Waxaa la dareemi karaa sida talaalka markii la qaatay wax ka qabasho fiican iyo impact fiican iyo saameyn fiican oo ugu yeeshay halista cudurka COVID-19 oo deegaanada Galmudug oo dhan hoos u dhacay. Marka waxaan keliya aan haysanno iyo hubka keliya aan isku waardiyin karno waa talaalka. Dadka reer Galmudug waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Qof walba meeshii uu ka qaatay waa ayaa lagu geyn doonaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee Galmudug ayaa bilaabay qaadashada tallaalka cudurka COVID-19, waxaana qaadanaya dadka ugu badnaa ee ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.